بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alburuuj. Waxaa Alle subxana wa tacaala inooga soo warramay qoladii gaalada ahayd ee laysay mu'miniinta, cadaabka iyo laynta ay ku sameeyeenna ay ahayd godad ay jeexjeexeen ay ku gubeen. Sababta ay ku naceen ee u gubeenna ay ahayd inay Alla rumeeyeen oo keliya, weliba Allihii casiiska ahay, cid walba ka adkaa, inay Allaha rumeeyeen, oo tilmaamaysa inuu dee ka aargoosan doono oo Alle subxaana wa tacaala cisadiisa iyo adaygiisa inuu ugu aargudi doono. Dhinaca kalena Alle xamiid oo mahadsan oo waxa uu qadarayo haba uu ad ku dhib badnaado mu'miniintee, laakiin xikmado waaweyn oo uu ku mahadsan yahay ka lahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ciqaabtoodana Alle subxana wa tacala waa inoo sheegay oo laba cadaab inay mudan yihiin: cadaaba jahannam oo gaalnimadoodii ay ku mutaysteen, iyo cadaab alxariiq oo gubiddii ay mu'miniinta gubeen ee loogu aargoynayo oo cadaab guba ah. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Mar haddii laga soo warramay masiirkii ay ku dambeeyeen kuwaas gaalada ah ee gubniinka samaynayey, halkanna waxaa lanoo tilmaamaya mu'miniintu si guud xaggay ku dambaynaya. Mu'miniintii godadka lagu gubay laftoodu xaggay ku dambaynaya? Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wacamiluu shaqeeyey, alsaalixaati camalada wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero, tajrii ay dareerayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaashii ay dareerayaan, malabkii iyo caanihii iyo biyihii iyo khamrigii, waxaasoo dhan ay dareerayaan, webiyadaas ay soconayaan ayay leeyihiin. Daalika arrinkaas in jannadaa la helo, alfawzu liibaantii weeye, alkabiiru weynayd, oo liibaan ka weyni ma jiro, sababtoo ah badbaado cadaab laga badbaaday iyo guulaysi lagu guulaystay janno, wax ka weyn oo faa'isa oo qof ku guulaysto ma jiro. Ina batsha rabbika, ina batsha qabashada, rabbika Rabbigaa, la shadiidun mid daran wey. Oo haddii aad halka ku soo aragtay cadow Ilaahay oo mu'miniintii iyo awliyadii Ilaahay gubay oo aan la qaban, hamoodin inaan Ilaahay waxba qaban ee qabashadiisu mid daran wey. Laakiin xilliguu wax qabanayo iyo suu u qabanayo iyo cidda uu qabanayo, waxaasoo dhan xikmadihiisay raacsan tahay, taabicun lixikmatihi. Hayo qolo inuu mar iska daayo, qolo inuu si wacan u qabto, qolo walba cadaabkooda xilliga loogu talagalay lama gaadhin. Marka ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun mid daran wey. Dadka cadowgiisa ah inuu ka aargoosto, waa rusushiisa beeniye inuu qabto, waa daran tahay, sababtoo ah Alle qawiya oo awood leh oo wuxuu doono sameeya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli Rabbi baa lagu sii baraya. Innahu Alle huwa isagu yubdi'u isagaa wax bilaaba, wa yuciidu isagaa wax soo celiya. Khalqiga dhan isagaa bilaabay Rabbi subxana wa tacaala, isagaana soo celin doono xilliga abaalmarinta ee mujrimiin la ciqaabayo, mu'miniinna loo nimcaynayo, isagaa soo celinaya Rabbi subxana wa tacala. Sidaa daraaddeed khalqiga oo dhan awooddiisa iyo qudradiisa taamka ah bay ku dhex jiraan, bilow ilaa dhammaad ilaa soo celin, Rabbi awooddiisa ayay ku wada hoos jiraan, Rabbigaa qawigaa ee adag wey. Wa huwa Alleh alghafuuru Alle dembi dhaaf badan weeye, alwaduudu jacayl badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Marka halkan haddii qabasho iyo awood iyo qudrad la tilmaamay, dhinaca kalena waxaa mudan in la tilmaamo dembi dhaafka iyo jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala. Waa taa cagsigeed wey, oo Alle waa ghafuur, ciddii toobad keentay dembiga ka soo noqota ee soo laabata, Alle waa u dembi dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka ghafuur, magaca ghafuura ayaa arrintaa iska leh. Dhinaca kalena markaa dee waatan kaloo soo marnay kuwii awliyada gubay in loogu yeedhay inay toobad keenaan: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Marka weli toobad buu Alle subxana wa tacaala ugu yeedhaya. Marka haddii la toobad keeno, dembigu si kastuu u wen yahay, alghafuuru Alle dembi dhaaf badan weeye, alwaduud, waduudna.
Alle jacayl badan weeyaanoo mu'miniintiisa si weyn buu Alle u jecel yahay subxana wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah ee awliyadiisa ah Alle subxana wa tacaala si weyn buu u jecel yahay. Markuu jeclaadana Ilaahay subxana wa tacaala meel weyn oo wanaagsan buu gelinaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Qofku kama zuulayn Rabbi u dhowaanayo ilaa uu Alle jeclaado. Yuxibuhum wayuxibuunahu, iyana way jecel yihiin, isna wuu jecel yahay. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dhinaca kale alwaduudu, Allaha la jeclaado weeye, oo in Alle la jeclaado jacaylkiisu iimaanku ka mid yahay, oo qofku ma iimaankiisu sax ma noqonayo ilaa uu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala. Marka Rabbi subxana wa tacala alwaduudu, alla la jeclaado weeye. Alwaduudu, Alle mu'miniinta jeclaado weeye. Labada macnoba aayaddu way wadataa, isimka alwaduud wuu wataa, oo markuu addoomihiisa jeclaado Alle subxana wa tacaala adduunkana waa dhowrayaa, aakhirana waa u nimcaynaya, waa ilaashanaya. Markay Ilaahay jeclaadaan Alle subxaana wa tacaala waa jannaynaya. Mu'miniintu iimaankooda wax ka mid in Ilaahay jeclaadaan. Saasuu Alle uu yidhi: fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Inta markaa waxaa kale oo cajiib ah alghafuur alwaduud marka la israaciyey labada isim, waxaa munaasabaa jirta, macnaheedu ay tahay alladii taaba min addemb, qofka dembiga ka toobad keena, intuu khalad galay uu gef galay soo noqday oo toobad keenay, ma dembigii unbaa laga dhaafayaa mise maxaba iyo kalgacayl waa helayaayo waa la jeclaanaya? Alle wuxuu yihi alghafuuru, Alle dembi dhaaf badan weeyaanoo qofkii dembiga galay Alle waa u dhaafay intii hore uu galay. Lama odhan markaa dembigaaga unbaa lagu dhaafaye, alwaduud weliba waa jeclaanaya Alle subxana wa tacaalayo mawadadii iyo wuddigii Rabbi subxana wa tacaala wuu helaya. Facaalun limaa yuriid, facaalun Alle samayn badan weeye, lima yuriidu wuxuu doono Rabbi subxaana wa tacaala. Dulcarshi almajiid, wa huwa Alle alghafuuru, Allaha dembi dhaafka badan weeye, alwaduudu ee jacaylka badan, dulcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah weeye, carshiga almajiidu, dulcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah weeye, almajiidu ee sharafta badan. Oo majiid wuxuu kulansaday jamiicu sifaati alkamaal, dhammaan sifaadka dhammaystiranka, sifaadka wanwanaagsan ee cid lagu tilmaamo dhammaanteed cid kuwa ugu sarreeya oo Alle subxaana wa tacaala kulansaday. Sidaa daraaddeed buu almajiidu, Allihii sharafta badnaa ee sifaad iyo tilmaam wanaagsan idilkeed ay ku ekayd ee lahaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Marka saa la yidhaahdo oo la godo waxaa laga sifaynayaa dulcarshi almajiid, laakiin qiro kalaa jirta oo almajiidi daalka hoos dhigaysa oo carshiga laga sifaynayo, dulcarshi, carshiga Allahi u saaxiibka ahaa, almajiidi, carshigii sharafta badnaa oo carshiga lagu ammaanay, carshi alcadiim oota meelo kale lagu sheegay, laakiin qirada Xafsada almajiidu odhanaysa Allay sifaynaysaa subxana wa tacaala. Facaalun Alle samayn badan weeye. Marka carshiga laynoo tilmaamo khalqiga oo dhan buu ka sarreeyaa carshigu oo ka weenya Allah iskale subxaana wa tacaala, weli cadamadiisii iyo weynaantiisii bay noo sheegaysaa. Facaalun Alle samayn badan weeye, limaa waxa yuriidu uu doono, wax uu doono Alla sameeya, cid ka daba tegi karta iyo cid odhanaysa maxaa saan u gashay iyo cid wax la maamulaysa midna ma jirto. Iraadadiisuu ku socodsiiyaa Alle subxaana wa tacaala iyo qahrigiisa iyo awooddiisa. Marka saa la leeyahay maaha in facaalu limaa yuriid la ysaga fahmo in iraadada mutlaqa ah ee Alle subxana wa tacala baa soconaysa oo afcaashiisu wuxuu doonuu sameeyaa, waxaa la socota xikmaddiisa ayuu Alle ku sameeyaa subxaana wa tacaala, oo iraadadiisa mutlaqa ah waxay la socotaayoo ku lamaan xikmaddiisa Alle subxana wa tacaala. Wuxuu doonuu sameeyaa. Marka haddii makhluuqa la yidhahdo wuxuu doonuu sameeyaa, waxaa dadku fahmayaan qof dee wuxuu doona iska sameeyo oo aan waxba ka waaban. Laakiin Alle subxana wa tacaala facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeya, iraadadiisu waa mutlaq. Dhinaca kalena xikmaddii Alle waa Alle xakiima, oo magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, waxayna wadataa sifatu alxikma. Sidaa daraaddeed wax kastoo Alle samaynayo xikmad buu ka leeyahay Alle subxana wa tacaala, isagu og yahay buu ka leeyahay Rabbi subxana wa tacala, ama aan garanno ama iyanaan garanin. Hal ataaka xadiidu ljunuud Fircawna wa Thamuud. Halkan waxaa layna tusayaa, layna milicsiinaya awooddii Alle subxaana wa tacaala oo la shaqo geliyey adduunka. Aakhiro keliya la sugi maaye, Ilaahay badshigiisa iyo qabashadiisii darnayd adduunka way ka dhacday. Oo haddii kuwii la jeexjeexay godadka ee mu'miniinta gubay Aan warkoodii layna siinin sidii loo cadaabay, inkastoo Alle cadaab u ballan qaaday, haddana halkan wuxuu inoo sheegay Alle kuwa la qabtay oo awooddiisii adduunka Alle uu qabtay. Waa kuwee? Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu ljunuudi, ciidamadii ama askartii warkoodii ma kuu yimi? Ma haysaa warkooda? Marka junuud marka la yidhaahdo, waxaa kuu muuqanaya markiiba awood iyo cuduud ciidan iyo dagaal iyo wax iska dhicin iyo warkoodii ma haysaa? Kuwii awoodda badnaa ee wax iska dhicinta lagu tuhmeeyey warkooda ma haysaa? Ma kuu yimi? Nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam Camr ibn Maymuun suu sheegayo haweeney akhriyaysa aayaddan, hal ataaka xadiisu ljunuud, markaasuu dhegaystay, markaasuu nacam qad jaa'ani, haa, warkaasi waa ii yimi, waa hayaa. Maxay ahaayeen? Waa kuwan: Fircawna, Fircoon, Fircawna, Fircoon iyo wathamuuda, Thamuud. Yani Fircoonkii awoodda badnaa ee ilaahnimada inuu sheegto gaadhay, awooddiisa iyo qudradiisii su wax u hayo iyo ciidamadiisa, iyo wathamuuda, reer Thamuud oo iyaguna awood iyo cudud lahaa, warkooda ma ku soo gaadhay oo ma haysaa? Haa, warkooda muxuu noqday? In la halaagay oo la baabiyey buu ahaa, oo qaarna mala ku qayliyey reer Thamuud, Fircoonna barqo lagu halaagay biyo, oo biyihii iyo baddii inta loo kala jeexay la isugu dhuftay. Bal iladiina kafaruu, bal iska daaye, aladiina kuwa kafaruu kufriyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa sharcigiisa ku kufriyey, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku jiraan, beenin bay ku dhex jiraan, oo wixii wax lagu beeninayey baa ka buuxa qalbigooda, shirki baa ka buuxa, oo shaki baa ka buuxa, oo kufrigii iyo gaalnimadii caadiga ahayd baa ka buuxda, oo canaad iyo madax adayg baa ka buuxa. Waxaasoo dhan bay dhex dabaalanayaan. Wixii beeninta lahaayoo dhan ee wax lagu beeninayey bay ku dhex jiraan. Ee liladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku jiraan. Saasaa shakiga iyo raybka iyo kufriga iyo canaadka iyo wixii wax lagu beenin lahaaba ay u dhex dabaalanayaan. Laakiin saasaa lagaga hadhayaa? Maya. Wallaahu alle min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, alla koobay weeye. Oo maxay weeye? Waa iyagu markay kibrayaan ee wax beeninayaan ee canaad iyo madax adayg samaynayaan, waa in hareeraysanoo xero ku jirta oo laga awood badan yahay oo dhinac walba cududdii awooddii ka badnayd ay haysato, oo haddana madax adeygay. Marka markaynu suurayno khalqiga, qolo yaroo inta la qabsaday laga adkaaday oo meel walba ciidamo iyo hub lagaga wareejiyey oo gacanta lagu hayo, aan waxna iska celin karin, bixina karin, oo haddana kibkibraya, oo haddana wax canaadaya, haddana wax madax adayga, saasay noqonaya. Marka waa caqli xumo weeye inay isdhiibaan oo khuduucaanoo beerka dhulka dhigaanoo gacmaha taagaanoo saasay ahayd. Marka takdiib iyo beenin bay ku dhex jiraan. Wallaahu alle min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, alla koobay weeyaanoo awood buu ku hayaayo, kama baxsan karaan, kama fakan karaan, iskama celin karaan, qudradii Ilahay bay ku hoos joogaan. Hadday markaas sii jiraan, tudhaale Alla u tudhay iyo dulqaadkiisay ku sii jiraan, ee maaha inay awood iyo canaadkooda iyo takdiibkooda inay u madax bannaan yihiin, wax iska dhicin karaan maaha. Bal iska daaye, huwa kitaabkan weyn qur'aanun, qur'aan weeye, qur-aankaasoo majiidun, sharaf badan wey, qur-aan majiidoo sharaf badan. Qur-aankan ay ka shakisan yihiin ama beeninayaan waa qur-aan sharaf badan oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo hidaayadiisa iyo lafdigiisa iyo macnihiisa iyo xeeldheeraantiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo kitaab aad u sharaf badan oo tilmaamihii wanaagsanaa oo dhan kulansaday weeye qur-aanku. Fii lawxin, loox buu ku sugan yahay dhexdii, looxaasoo maxfuudin, mid la ilaaliyey ah oo mala il aclaa ku ilaashan, oo aan wax lagu dari karin, waxna laga nuqsaamin karin, la qalloocin karin, la bedeli karin ayuu ku qoran yahay. Marka qur-aanku loox maxfuudku ku daabacan yahay. Dhinaca kalena waxaan soo marnay suuratu Cabasa, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara, inuu suxuftii malaa'igtu haysay safarana inuu ku qoran yahay. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacala bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, muminiinta laabahoodana waa ku qoran yahay qur-aanku, waa ka buuxa. Sidaa daraaddeed qur-aan la bedeli karo ma ahee, intaasoo nusqo oo midba meel jirto oo mid walba gaarkeeda u ilaashan tahay, oo loox maxfuudka ilaashan ugu weyn yahay, waa loox weyn oo ka samaysan durra baydaa, dheeman cad ka samaysan, safaxaadkiisuna yaaquud guduudan weeyo cascas, qalinka lagu qoray waa nuur, kitaabkiisuna waa nuur. Ilaahay subxana wa tacaala maalin kasta 360 milicsi ayuu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo mid walba waxbuu Alle ku fulinaya, waxbuu abuuraya, waxbuu ku irsaaqaya, waxbuu dilaya, waxbuu noolaynaya, waxbuu cisaynaya, waxbuu dullaynaya, wuxuu doonuu samaynaya Alle subxana wa tacaala.
Fii lawxin maxfuud, lawx maxfuud buu ku ilaashan yahay Qur-aanku. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waasamaai waataariq wamaa adraaka ma taariq. Halkan waxaan ka gelaynaa suuratu Taariq. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 17 aayadood. Allah subxaana wa tacaala dhaar uu dhaaranayo buu ku bilaabay, wuxuuna u dhaaranayaa insaanka in ay ilaashan tahay waxa ay samaynayaan oo dhan, dhaqaaqiis o dhan in lala socdo, inuu ilaashan yahay. Malaa'ig baa la socota, kamaradaha haya, Ilaahay xaggiisa laga eegayaa, wax u qarsoon waxa uu samaynaya ma jiro, waa loo xifdinaya, waa loo ilaalinaya. Aayaddu suuraddu waxay kaloo sheegaysaa in waxan meel laysa soo saarayo qiyaamo ah oo laisku xisaabinaya ay jirto, adiladeedii iyo daliiladeediina suurad makiye ahayd way soo raacinaysaa. Waxay kaloo sheegaysaa Qur-aankan iyo qiimihiisa ayay inoo tilmaamtay, si suuradda horeba u tilmaantay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Alla yidhi. Waataariqi, kii guuraynayeyna waa ku dhaartay. Samada waa ku dhaartay, weynaanteeda iyo cadamadeeda iyo khalqiga khalaa'iqda Ilaahay waaweyn ee inoo muuqda bay ka mid tahay. Waataariqi, kii guuraynayeyna waa ku dhaartay, habeen socodka ahaa. Mase waxaan guuraynaya habeenka soconaya waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaanaa? Mataariqu, ka guuraynayaa wuxuu yahay, warkiisa miyaad haysaa? Waa laynoo bumbuuninaya. Annajmu, xidiga weeye, athaaqibu, dusaya, xidiga dusaya wey. Maxaa dusaya? Nuurkiisaa dusaya oo intuu samooyinka ka soo duso ayuu iftiinkiisi dhulka inoogu imanaya, markaasuu wax ifinaya. Markaa xidiga wax ifinaya thaaqibka ah ee iftiinkiisu samooyinka ka soo dusayo baan ku dhaartay. Dhinaca kalena athaaqib waxaa kaloo noqonaysaa kulaylkiisa baa dusaya oo marka shayaadiinta lagu gano ayuu xidiga ayuu ka dhex gudaya, ka dhex dusayaa naftiisii ama shaydaanka laftiisii ayuu gubaya. Marka almudii'u, kii ifayey weeye, shayaadiintana gubayey, iftiinkiisuna uu soo dhaafeeyey samooyinka. Annajmu, xidigii weeye, athaaqibu, uu dusayey, iftiinkiisu uu soo dusayey ama gubiddiisu ay dusaysay ee shaydaanka gubayey. Waa iftiinkii waxaasoo dhani waxaa soo dusaya waa iftiinkiisa. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. In kullu nafsin ay maa kullu nafsin, naf ma jirto, naf dhammaanteed ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto, calayhaa dusheeda waxa ah xaafidun, cid ilaalinaysaba ahoo malaa'ig baa loo xil saaray ilaalinaysa, kuwa aafaadka ka ilaaliya iyo kuwa camaladiisa ilaaliyaba. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Kuwa isbededelaya baa jira oo hor iyo gadaalba Ilaahay amarkiisa ku ilaalinaysa. Saas daraaddeed qofku xifdi Ilaahay buu ku jiraa. Dhinaca kale acmaashiisa la xifdinaya oo waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Marka qofku laba malag baa loo xil saaray, laba malagoo acmaashiisa wuxuu samaynaya waardiyeynaya, waa xaafidiin, iyo laba malagoo hore iyo gadaal ka joogo oo xifdinaya oo waxyeelooyinka ka ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa qofka wax badanoo cid badanoo isku dayda inay wax gaadhsiiso, waxba ma gaadhsiin karo. Qofku inta uu nool yahay gurigaasu iska dhex jiifaa, albaabadu u furan yihiin, bisado iyo bahalo iyo wax goosanaya oo jirkiisa cunaya iyo cayayaan daldalooladiisa gelaya midna ma jiraan. Laakiin marka naftu ka baxdo, waa innaga albaabada u xidhna ee meel walba laga ilaalinayo ee cayayaanka laga ilaalinayo, wax walba laga ilaalinayo. Maxaa keenaya? Intuu nool yahay malaa'ig baa ilaalinaysa. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Marka aayaddan tafsiirkeedu inta ugu horeysa laba icraabood baa ku jira. Inay tahay sidaan hadda ku macnaynay naafiya, marka lamaabaad ilaa noqonaysa xasr, waxay noqonaysaa in kullu nafsin ay maa kullu nafsin, intu bimacnaa maa bay noqonaysaa naafiyo, naf dhammaanteed ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto, calayhaa dusheeda waxaa ah xaafidun, ilaaliya ah. Icraabta kalena waa isku macna, laakiine intaa mukhafafa min athaqiila oo tii fududayd ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa in ay inhu sha'niye kullu nafsin, naf kasta, lamaadu silay noqonaysaa marka oo laa macnaynayo. Inhu sha'niye kullu nafsin, naf dhammaanteed, lamaa calayhaa dusheeda waxa ah xaafidun, ilaaliya dusheeda ah. Marka labada icraaboodba waa ku sax weeye, waana isku macne, hal macnay wada keenaya. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Halkan waxaa daliil looga dhigayaa insaanka miskiinka ah, daciifka ah, Ee bacfiga iyo saarka diidan baa la leeyahay waa lagu soo saaraya, oo qiyaamaa jira, oo bacfi baa jira, oo xisaab baa jirta. Haddaad arrintaa shaki ka qabto ama warkaaga jiro, dib isu eego, maxaad ahaan jirtay, maxaad ahayd? Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Isaga maxaa laga abuuray? Hadduu soo celinta diidan yahay, soo celintu wax adag hadduu moodayo, markii hore muxuu ku yimi, muxuu ahaa? Bal dib ha isu milicsado. Khuliqa waxaa laga abuuray, Ilaahay baa inooga jawaabaye, min maa'in, biyo, daafiqin, biyahaasu soo boodaya, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, wataraa'ibi, iyo kalxamaha. Biyahaasna waa manidiyo kalxamaha haweenka iyo dhabarka ragga ayay ka yimaadeen biyuhu. Markaasay isu yimaadeen, isu timi manidaas, waana daafiqoo waa wax soo boodaya. Biyahaasaa laga abuuray, saa u liita, xaqiran, eber buu ahaa marka hore, wax jiraba ma ahayn. Innahu Alle calaa rajcihi, soo celintiisa insaankaas, laqaadirun, mid awoodo weeye. Wax weynba kama marka horeba lagama abuurin, waxaa iska daciifkaabuu ahaa, haddana inuu soo celiyo waxba lama aha Alle subxaana wa tacaala. Yowma tubla saraa'ir, yowma maalin ayuu Alle soo celinaya, tublaa la muujinayo, la daahirinayo, assaraa'iru, sirihii la daahirinayo, bannaanka loo soo saarayo. Oo hadda adduunka wax badan baa duugan, xogo badan baa qarsoon, dhibaatooyinka dhacaya iyo waxyaabaha la samaynayo iyo dhacdooyinka iyo makriga iyo shirqoolada la dhigayo iyo siraha la isku qarsanayo iyo ficilada daahyada loo xidhanayo, loo siidiisanayo, iyo waxa loo guura bahlaynayo, wax badan baa kala qarsoon oo laysma yaqaano. In badan oo qof fiican loo yaqaano waa bahal khariban ah, in badanoo khariban baa hoos korkaa ka khariban baan hoostiisa war loo hayn iyo sirihiisa iyo waxa u duugan. Marka maalin baa jirta siraha bannaanka la keenayo oo sirbe aanan jirin oo qof walba baa garoonkiisa halkaa laga akhrinayo. Yowma maalin baa Alla soo celinaya, tublaa la daahirinayo, la muujinayo, asaraa'iru, sirihii la muujinayo. Famaa lahu, insaanka uma sugnaanin, min quwatin, xoog uu wax iskaga celiyo, walaa naasirin, iyo cid u hiilisa midna heli maayo. Oo qofku dee marka sirtiisa la qabto ee lasoo hujuumo ee la damco in la dhibaateeyo ama dhibi ku dhacdo, laba mid buu sameeyaa: ama isagaa isa seefgareeya oo wax iska qabta, isagaa awooddiisa isticmaala oo isdifaaca, ama wuu qayla dhaan dirsadaayo cid baa u timaado oo gacan siisa oo usoo gurmata. Marka meeshan waxba kama socdaan. Famaa lahu, isaga uma sugnaan, min quwatin, xoog uu isku difaaco ma laha, walaa naasir, cid usoo hiilisoo bannaanka uga imanaysaana ma jirto. Wasamaa'i daati alrajci waalardi daati sadci. Markii Alle subxana wa tacaala uu intaas soo dhameeyey, halkanna waxaa la tilmaamaya Qur-aankii iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo weynaantiisa baa Alle u dhaaranaya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd, oo dee way da'aysaa, haddana waa roobku wuu joogsanaya, haddana roob kalaa imanaya, haddana waa wakaas. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd oo geedaha soo saaraysa. Oo hadda markii roobbaa la helay, dayr baa lagu jiraa, roob baa da'ay, dhulkii baa dildilaacay, geedihii baa soo baxay, waa la yar joogsaday, roob kalaa haddana imanaya. Marka xilliyadii baa kala duwan. Dhulkii marna dildilaaca u saaxiibka ahaa ee nabaadka soo tuurayay iyo samadii soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd ee roobka soo di'inaysay baan ku dhaartay. Marka macnahaas waa macnaha daahirka ah. Macno kale oo lagu fasiran karo ayaa jiro oo ah: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd, oo amarka Ilaahay iyo qadartiisa wuxuu soo qadarayo baa soo noqnoqonaya. Alle waxbuu soo qadaraya, waxbuu noolaynaya, waxbuu dilaya, waxbuu cisaynaya, waxbuu dullaynaya, awaamirtiisa iyo qadarihiisa baa soo noqnoqonaya, cirkaa wax laga soo qadaraya. Ardi, arladii baan ku dhaartay, daati sadci, dilaaca u saaxiibka ahayd, oo intaa dhulkii waata la jeexayo oo intaa dadkii lagu gurayo oo la aasayo, oo maalin walba cid baa la aasaya, sii dhimanaysa, la sii wadaa. Taasina waa iska tafsiir kale oo ay ixtimaalayso aayaddu. Alle markuu labadaa ku dhaartay wuxuu yihi: innahu, Qur-aanku, la qowlun, hadal weeye, faslun, kala saaran weeye, hadal kala saaran weeye, ama faslun ay xikamun cadlun ama xukmun cadlun, waa xukun cadaalad ah wey Qur-aanku. Markaasuu kala saaraya labada is haysta, waa lagu kala xukumaya, wuu kala saaraya. Masalada la isku qabsado ee sharciga ah Qur-aanka loo bandhigayaa, wuu kala saaraya. Cidda baatilka ku sugan iyo cidda xaqa ku sugan wuu kala saaraya. Marka la qowlun, hadal weeye, faslun, wax kala saaraya, wax kala goynaya. Waana sida Qur-aanka loogu bixiyey Alfurqaan.
Kii xaqee baatilka kala soocayay. Wamaa huwa ma aha bilhazli, dheel dheel maaha, waa kaftan iyo hazli, ciyaar ma aha Qur-aanku. Wamaa huwa ma aha bilhazli, hazli iyo ciyaar ma aha ama kaftan ma aha. Innahum iyagu yakiiduuna way dhagrayaan, kaydan dhagar, dhagar bay dhigayaan gaaladu intaa ay diinayaan, doonayaan xaqa iyo dacwada iyo diinta si Qur-aanka khilaafsan inay wax u socodsiiyaan. Wa akiidu, aniguna waxaan dhagrayaa, kaydan dhagar baan dhagraya. Oo Alle wuxuu u matelayaa wixii iyagu ay sameeyeen wax ka soo horjeeda baan samaynaya, laakiin kaydkee baa dhab ah? Ka Ilaahay subxaana wa tacala. Waxay dhigeen waxa Alle ka sii duldhigay iyo shaxday sii qoreen waxa Alle ka sii sarraysiiyey, taasunbaa ka xoog badan. Famahil u kaadi, alkaafiriina gaalada u kaadi, amhilhum u kaadiyo usug, ruwaydan wax yar u kaadi, in yar waxaad arkaysaa waxa ku dhaca iyo cadaab iyo halaag oo arki doontaa, waxba u socon maayaane dhagartoode u kaadiyo la soco. Numatichum qaliilan uma nadaruhum ila cadaabin khaliid. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Halkan waxaan ka bilaabnaa Suurat Alaclaa. Suuraddan waa suurad makiya ah, aayadaheeduna waa 19 aayadood. Suuraddan waa suurad aad u qiimo, munaasabado badan ayuu akhriyi jiray, oo waxaa ka mid ah munaasabadihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyi jiray salaada witrka ah in sabixisma lagu akhriyo ragcadda koowaad, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad. Riwaayad kalena ay sheegayso ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad iyo mucawidateynka in lagu akhriyo. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyi jiray sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya oo suuradda ku xigta ah, salaada jimce buu ku akhriyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ragcadda hore salaada jimce sabixisma, ragcadda dambena hal ataaka xadiidu alghaashiya. Sidoo kale ciidda, ciideynka ayuu saasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Waxaa loogu soo celcelinayaa waa munaasabadaha ay ka hadlayso iyo wacdi jamhuuriya oo khalqiga wada gaadhaya inay kulansatay suuraddu. Waxaa ugu horeeya Ilahay subxana wa tacala tasbiixdiisa iyo hufidiisa iyo awoodihiisa Rabbi subxana wa tacaala in la tilmaamay. Sidoo kale Qur-aanka ayaa la sheegay, lagu sheegay suuradda. Waxaa kaloo suuradda lagu sheegay wacdiga iyo waanada iyo dadku say ugu qaybsamaan, dad waanada qaata iyo dad waanada ka soo horjeesta. Ka waanada qaatay suu noqdaa, ka ka soo horjeestay suu noqdaa, taasna Ilahay baa ka warramay subxana wa tacaala. Waano kooban oo qofka ka hadlaysa inuu is ilaaliyo, qof walba naftiisa inuu isdahiro oo iska ilaaliyo dembiyada, inuu Ilaahay magaciisa xuso, inuu cibaadada iyo salaada ku dadaalo, waxyaabahaas. Wacdi guud oo ah adduun iyo aakhiro haddii la isdhinac dhigo, in adduunka la doorto waa xumaan wey, waa caqli xumo. Waxaa baaqiya oo khayr badan aakhiro, taa ha la doorto. Marka maadaama wacdiyadaa badan ee jamhuurtu u baahan tahay ee shakhsigu u baahan yahay ay ku jiraan, baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam munaasabadaha waaweyn u akhriyi jiray. Sabbixi huf isma rabbika, magaca Rabbiga, alaclaa allihii sarreeyey. Marka waa amar wey, sabbix huf wey. Oo tasbiixda ee sabbaxa lilaahi oo ficil maadiya, Ilaahay waa loo tasbiixsaday, iyo yusabbixu lilaah oo ficil mudaaric ah, tanna waa ficil amar. Saddexdii nooc ficilka baa lagu keenay. Sabbix u tasbiixso, isma rabbika, magaca Rabbiga oo huf, alaclaa allihii sarreeyey. Markay soo degtay nabigeenu wuxuu yidhi sabbix isma rabbika alaclaa ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiinna ku akhriya. Marka waa sujuudda la akhriyo subxaana rabbiya alaclaa. Markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, wuxuu yihi ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucda ku akhriya, subxaana rabbiya alcadiim inta lagu akhriyo. Alladii allihii magaciisa huf, khalaqa abuuray, fasawaa simay, waaladii allihii qadara jaangooyey, fahadaa ee hanuuniyey. Halka markaa intuba waxay tilmaamaysaa Ilaahay farsamadiisa iyo xoog badnaanteeda. Alladii khalaqa, wax kasta Alla abuuray, fasawaa waa simayoo sidii ugu fiicnayd abuurka oo Alle subxana wa tacala u ekaysiiye, u sima. Khalqi walba wixii ku habboonaa munaasibka u ahaa noloshiisa iyo daaqiisa iyo joogitaankiisa iyo jiritaankiisa oo Alle u abuuray subxana wa tacala. Fasawaa waa sima. Waladii allihii qadara jaangooyey, intaan waxbaba abuurin sida wax walba u abuurmayaana noqonayaan buu jaangooyey, fahadaa waa hanuuniyey, oo khalqiga sidii u qadaray buu ku hanuuniyey. Waxay noqonaysaa markii abuurkooda waa la jaangooyeyoo kadibna Alle saasuu ku hanuuniyeyoo cid kastoo farsamo yaqaana sidii Alle ugu talagalay in wax loo sameeyo bay u samaynayaan. Fekerka Alle waa jaangooyey, saan u fekerayno sidii baan u fekeraynaa.
Ikhtiraaca waxaan ikhtiraacayna Alle waa jaangooyey, sidii uu Alle u jaangooyey baan wixii cusubee aan daah furno ee u ikhtiraacno aan u ikhtiraacayna. Shaqooyinkeenna iyo hal abuurkeenna qaabkaan u abuurayno o u samaynayno sidii Alle u jaangooyey weye, innagana waa inagu hanuuniyey, sidii baan samaynayna. Cid waliba saasay ku hanuunsan tahay. Waladii qadara, qadarta Allihii qadaray weeye, qadaraha koonka ka dhacaya, fahadaa hanuuniyey oo khalqiga cid waliba qadarka qoran ee loox maxfuud ku qoran siduu u qoran yahay bay wax u samaynaysaa. Cid qadarka ka leexan kartaa ma jiro, saasaa Alle ku hanuuniyey subxana wa tacaala. Waladii akhraja almarcaa, waladii Allihii weeye akhraja soo saaray almarcaa, daaqa Allaha soo saaray oo geedaha waa ku dhul ka soo baxa roobka iyo markay helaan barwaaqadu, Ilaahay baa arrintaasna waxa weye Allah soo saaray. Fajacala wuxuu ka yeelay hu daaqii soo baxay guthaa'an, burbur buu ka dhigay, axwaa madoobaaday. Oo dee marka muddo joogo geedihii iyo wixii iyo daaqii iyo cawskii iyo wixii Alla soo saaray way iska baaba'ayaanoo waa ka xaabka noqday, kadibna madoobaaday ee burburay oo dhulkii abaarta isu beddelay. Intaasba Ilaahay sameeyey wuxuu mudan yahay in la hufo iyo in loo tasbiixsado. Marka u tasbiixso oo Rabbigaa huf oo amarkiisa iyo sharcigiisa iyo wuxuu Alle subxana wa tacaala kaa rabo samee oo qaado wey.